Maantana wax cuqdad la yidhahdo cid u haysaa ayaynay jirin. Nabad baan ku kala tegaynaa, nabad baan ku kala tegaynaa. Waxa weeyaan dowladda iyo dadkiina aad wada degan tihiinba ixtiraamkiida idinga baahan yahay. Wax cuqdad qabiliya oo idinku jirtaan ayaynan jirin. Ka hoose ee Saylac iyo ka Sool iyo ka Hargeysa waa ummada reer Somaliland, waa ummadooda walaalaa. Waxaa laydinka baahan yahay weliba aqoon-yahanka u badan halkan ee degan inaad dadka dhaahisaan, inaad dadka soo dhoweysaan, inaad ka baxdaan oo dhalinyar baa tihiin, waxbarashadiina aad ku maarata xoogga saartaan oo aad ka baxdaan qabaylka qaybis ka baxdaan. Intaasaa fariinni farayaa. Sidaa iyo nabad baan idinkaga tegaynaa iyo guul baan idinkaga tegaynaa, wax dhibaataya ma jiraan.
Sagooteen wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey, runtii tawfiiq wanaagsan baa ka dhalatay. Wax kastaaba ha dhaceene, maanta dalka Somaliland waa walaalo, ka ilaa Ceerigaaba jooga iyo ka ilaa Zeylac jooga. Waxaynu halkan ku xalilaynaa annaka iyo salaadiintuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarta reer Burco, reer Boorama. Maantana waxa weye waxaynu ku kala tegaynaa tawfiiq iyo wanaag baynu ku kala tegaynaa. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradkana aad iyo aad baan iyo shuyuukhduba aad baan ugu mahad celinaa sidii qiimaha lahayd ee muddadii aan joognay loona wada hadlay, meelna waxa laysla dhigay, aan isula nabadgeliyeynay. Intaasaan aad iyo aadna waan idinku hambalyayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul ilahi baa mahadla marka hore. Marka labaad, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha badan leh ay u yimaadeen wafdigu, sida qiimaha badan leh ee loo wada hadlay, sida qiimaha badan leh ee laysku sagootay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye wax badan baa dhacay, wax caanadaa tima dabadood la qaba baa la yidhi, dhib iyo dhibaato badan iyo dhibashaba way ka dhacday, laakiin hadda gebagabadeedii waxa weeye safgarad, gebagabadeedii waxa weeye xaqii oo halkiisa fadhiista weeyaan, gebagabadii xaqii oo halkiisa fadhiista weeyaan. Gebagabadii waa lanala gartay, waan isla guddoonnay. Aad iyo aad baan dhammaan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ummaddana leenahay waxa weeyaan sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo guul, sidaa iyo Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan maanta waa guul weeyaan. Waxa weeyaan maanta halkaan ku sabootinayno maxay ahaydee waftigii waday madaxweyne ku-xigeenku iyo ay ku jireen golaha guurtida iyo wasiiradu. Runtii maanta waxaan gaadhnay guul iyo maxay isku calolsami. Hawsha ay u yimaadeenna si wanaagsan markii aan iswaraysannay, markii ay salaadiintii iyo odayaashii waraysteen, markii ay arkeen dareenka ka taagan maxay ahayde gobolka, waxay garteen inay iyadana maxay dareenkaasi ay si wanaagsan maaragtay loo xalliyo. Maantana caloolsami iyo wanaag iyo guul ayay iyaguna ku tegayaan. Innaguna haddaan nahay gobolka Awdal aan ku joognaa, waxaan ku salaamaynaa islaanta islaamka, Ilaahay inuu nabadgeliyo guusha ay maaragtay inagu taageereen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa inaannu sii sagootinno wafdigii ballaadhnaa ee nala joogay muddadanba ee arrintaa Saylac u socday. Ee run ahaantii arrinkaasi markii in badan la wada hadlay ee wadatashi iyo wada fadhi la sameeyey, wuxuu ku dhammaaday guul. Guushaas maanta ku dhammaaday wafdigii oo mabsuud ah oo aad u faraxsan, dadweynihii gobolka Awdal iyo Salal oo maanta mabsuuda oo nin waliba dhinaciisa u faraxsan yahay ayay guushii ku dhammaatay. Waana doorashadii golaha degaanka ee Saylaacna saasay ku dhammaatay, saasaa lagu ansixinayaa. Wafdigii oo mabsuuda, shicibkii oo mabsuuda, annagoo madax dhaqmeedkii oo mabsuuda ayaa arrinkaasi ku dhammaatay. Somalilandna waa u guul, gobolka Awdal iyo Salalna waa u guul, wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayena waa u guul, shacabkeennana waa u guul. Arrinkaasi waxaan leenahay Ilaahay si fiican buu inoogu dhammeeyey, si fiican bay inooga dhammaatay, waana guul. Ilaahay wakhtigaa wakhtigeeda 5 sano ka bacdi ha inoogu sameeyo doorasho dambe. Tanina saasay inooga dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinku wuxuu naga dhan yahay. Kolleyta waxaanu is leenahay haddii Alla yidhahdo inaan annagu shir saxaafadeed qabanno markaan imika noqonno, haddii Alla yidhahdo, haddaanu nahay salaadiinta, kaasaanu dee wax badan ku sheegi doonaa. Iminkana waxaan leeyahay keliya hata guushaas, farxaddaas, karaamadaas ha inoogu dhammaato, wafdiguna ha ku tego iyo ducadaas.
Dadkeenniina waxaan ugu mahadnaqaynaa sidii ay noo dhegaysteen haddaannu salaadiintii nahay oo ay noogu dheganuglaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaa mahadleh shacbiga reer Awdal iyo reer Salal. Waxaa mahadleh wafdigii Somaliland ee ka yimid Hargeysa ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey yaa mahadleh. Waxaan filayaa oon aad iyo aad ugu farxsanahay in maanta wixii aan u nimid si guul ah oo farxada in noogu dhammaatay. Doorashadii aan doonaynay iyo madaxtinimadii laga rabay gobolka Salalna inay isdoorteen iyakuna aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan hambalya u diraynaa madaxweynaha Somaliland oo wafdigan soo diray oo in arrintaa xal laga gaadho isagu fikirkiisa lahaa. Isaguna waxaan leenahay, waa madaxweyne, guushii aad rabtay waan gaadhnay. Shacbiga Somalilandna guul bay gaadheen. Maantana Awdal nabadgelyo iyo farxad iyo rayrayn iyo bashbash iyo barwaaqo yaa ka taagan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waa sanadkii cusbaa inuu sanadka cusub inoogu bilaabmo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Somalilandna saasaan leenahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Boorame iyo reer Awdal iyo reer Salal, nabadgelyadiina xasilsa, nabadgelyada hala adkeeyo. Somaliland ka mid baan nahay. Somaliland inagaa dhisnay, cid inaga lama jirto Somaliland. Somaliland haddii la cid baa leh, waa been cidda tiraahdahay. Cid igana Somaliland ma jirto. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, reer Awdal, waxaan leenahay ku adkaada Somaliland midnimadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.